Knows the secret. No one knows the secret.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada baan idin leeyahay barnaamijkii xiisaha xambaarsanaa, waa barnaamijkii hambalyada iyo salaamaha. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada telefishinka caalamiga SBS xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa nila socodsiinaysa islamarkaana inii soo tabisa aniga oo ah Xanaan Axmed Cismaan, Xanaan Libaax. Daawadayaal, inta aynanu gudagelin barnaamijka, ha soo qabto mid ka mid ah kaalmihii sugaanta oon ku daahfuri doono barnaamijka. Waxaa idinku soo maqan heesta uu ku luuqeynayo Cawaale Aadan, heestuna waa Habboon. Daawasho wanaagsan.
Halis weeye ruuxuu jacayl taabtayoo helaye, jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon haydi leeyahay. Halis weeye ruuxuu jacayl taabtayoo helaye, jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon haydi leeyahay. Hankaygiyo maankaala jira timo haldhaalaye, dhiikacay darteedu qalbigu way halwanayaaye, hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, boogii horeeyey u tahay daawo loo helay. Hankaygiyo maankaala jira timo haldhaalaye, dhiikacay darteedu qalbigu way halwanayaaye, hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, boogii horeeyey u tahay daawo loo helay. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hobeya, Hobyo iyo Cadaaday ka timid, waana la hubaaye, hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, ninantiyo yartaabaa nasiib hooda kaashaday. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hobeya, Hobyo iyo Cadaaday ka timid, waana la hubaaye, hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, ninantiyo yartaabaa nasiib hooda kaashaday. Iyeeyo iyeeyo oho iyeeyo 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 shibbe oho iyeeyo.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaa kaga imaado heesta koowaad ee barnaamijka, warqada u horeysa ee gacanteeda ku jirta waa hambalyo meher wacan, waxaana kala diraya dadka kale ah hooye Nimco Muuse Cumar iyo hooye Sayne Muuse Cumar, Maxamed Jirda Ismaaciil iyo Xamde Jirda Ismaaciil, Fadxiye Jirda Ismaaciil, Aadan Jirda Ismaaciil, Ramla Jirda Ismaaciil, Khadre Shariif Warfaa, Nimco Cambe Cilmi iyo Fadxiye Cabdi Cismaan. Dhammaan bay yidhaahdeen annagoo isku duuban waxaan halkan hambalyo meher wacan u maranaa boqorka iyo boqorada Umal Khayr Jirda Ismaaciil iyo sayigeeda Cabdilaahi Maxamed Awrabadaan oo meherkoodu ka dhacay Magaalada Gebile baa layidhi. Annaguna waxaan leenahay, bay idhahdeen, noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, aamiin aamiin. Waa tahay daawadayaal, warqada kale iyadna xigta waa hambalyo meher wacan, waxaana diraya dadka kale ah Hodan Cabdi Cismaan iyo Nimco Cabdi Cismaan, Aamine Cabdi Cismaan, Bahja Cabdi Cismaan, Xamde Cabdi Cismaan, Yurub Cabdi Saban, Ikraan Cali Maxamed iyo Hoodo Cabdikariin Maxamed. Dhammaan bay yidhaahdeen, annagoo isku duuban waxaan halkan hambalyo meher wacan u maranaa, bay yidhaahdeen, boqorka iyo boqorada, waa Umalkhayr Jirde Ismaaciil iyo sayigeeda Cabdilaahi Maxamed Owrabadaan oo meherkoodu ka dhacay gobolka Gabiley. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaa kaga imaado dhanka waraaqaha, kulley waxaa tabasaan dhankii kaalmaha sugaanta. Daawadayaal, aan iniisoo qabto heesta labaad ee barnaamijka, waa Kiin Jaamac iyo Cayduruus, heestuna waa Gacalo Allaylehe Gacalo. Daawasho wanaagsan.
Gobay gaari baa tahay, geesiyaal ay barbaarsheen, guudkana ay ku koriyeen, guyo badan soo gardaasheen. Gobay gaari baa tahay, geesiyaal ay barbaarsheen, guudkana ay ku koriyeen, guyo badan soo gardaasheen. Ogo gayaankaygi baatee, gabigood hablahagood, gees walbo aan dayo adaageeyadoode. Ogo gayaankaygi baatee, gabigood hablahagood, gees walbo aan dayo adaageeyadoode. Goormaan ku helayaa gacalo, guri aan degaynaa gacalo, gablo wada ciyaarnaa gacalo, aan wada ciyaarnaa gacalo. Goormaan ku helayaa gacalo, guri aan degaynaa gacalo, gablo wada ciyaarnaa gacalo, aan wada ciyaarnaa gacalo.
Wiilyow geesi baa tahay, gaarashada iyo aqoontaba Rabbi galad wuu u siiyo, midkaan goobaayay baa tahe. Wiilyow geesi baa tahay, gaarashada iyo aqoontaba Rabbi galad wuu u siiyo, midkaan goobaayay baa tahe. Ogow gayaanka ragono, mid la guursadaa tahay, guri lala dagaatay, gurbood loo kashaatee. Ogow gayaanka ragono, mid la guursadaa tahay, guri lala dagaa tahay, gurbood loo karshaatee. Goormaan ku helayaa gacale, guri aan dagaynaa gacale, gablad wada ciyaarnaa gacale, aan wada ciyaarnee gacale. Hoy, goormaan ku helayaa gacale, guri aan dagaynaa gacale, gablad wada ciyaarnaa gacale, hedha wada ciyaarnee gacale.
Goormaan ku helayaa gacalo, guri aan degaynaa gacalo, gablo wada ciyaarnaa gacalo, aan wada ciyaarnaa gacalo.
Hoy, goormaan ku helayaa gacale, guri aan dagaynaa gacale, gablad wada ciyaarnaa gacale, hedha wada ciyaarnee gacale.
Waa.
Tahay daawadayaal, haddii aan intaa kaga imaado heestaa Gacalo, daawadayaal, waxaan ku leeyahay mar walba ku xidhnow telefishinka caalamiga SBS, gaar ahaan barnaamijka hambalyadii salaamaha. Daawadayaal, waxaad fariintiina noogu soo diri kartaan barta aanu Gmailka ku leenahay, salaamaha sbstv@gmail.com. Waa tahay daawadayaal, warqada kale yadnahayo waa hambalyo meher wacan, waxaana kala diraya dadka kale ah Haba Xaliime Maxamed Cumar iyo Haba Khadre Jaamac, Haba Xaliime Maxamuud Cilmi iyo Haba Kaltuun Cali Qowdhan iyo Haba Fardowsa Cabdi Amaan iyo Haba Canab Camuud iyo Haba Nimco Cabdilaahi, Shukri Cabdilaahi baa layidhi. Dhammaan bay yidhaahdeen annagoo isku duuban waxaan halkan hambalyo meher wacan u marinaa boqorka iyo boqorada Umalkhayr Jirda Ismaaciil iyo sayigeeda Cabdilaahi Maxamed Awrabadaan oo meherkoodu ka qabsoomay gobolka Gabiley. Aniga qudheedu halkan waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, aamiin. Anoo halkan u marinaya Umalkhayr iyo sayigeeda ducadii rasuulka ahayd: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr, aamiin aamiin. Waa tahay daawadayaal, warqada kale iyadna xigta waa hambalyo meher wacan, waxaana kala diraya dadka kala Fadxiye Maxamuud Cismaan, Saamiye Maxamuud Cismaan, Hindise Warsame Dirir, Leyla Jaamac Cali, Hibaaq Cabdirashiid Jaamac, Mayse Cabdirashiid Jaamac, Saamiye Cabdirashiid Jaamac, Ayaan Cabdirashiid Jaamac iyo Maxamed Cabdirashiid Jaamac, Dalal Qaasin Jeyte, Xamse Cabdirashiid Jaamac, Salmaan Cabdirashiid Jaamac, Saadiq Cabdirashiid Jaamac, Siciid Cabdirashiid Jaamac, Filsan Axmed, Ishwaaq Axmed, Safiye Isaaq iyo Faadimo Cabdilaahi. Dhammaan bay yidhaahdeen annagoo isku duuban waxaan halkan hambalyo meher wacan u maranaa boqorka iyo boqorada baa layidhi, waa Fayse Jaamac Cali iyo sayigeeda Maxamed Ismaaciil oo meherkoodu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aniga qudhaydu Fayse iyo sayigeeda waxaan leeyahay Allah isku kiindaayo, aamiin aamiin. Annagoo halkan u marana bay yidhaahdeen sidoo kale ducadii rasuulka ahayd: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr. Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaa kaga imaado dhanka waraaqaha aan inii soo qabto mid ka mid ah kaalmihii sugaanta, waxaa idinku soo maqan waa heesta uu ku luuqeynayo fanaanka caanka ee Cabdixaashi Cabdihani, heestiisii ahayd Qoor Dheer. Aan idiin kala baxo, daawasho wanaagsan.
Qiimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye. Qimiyo qimiyo adiga qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo qimiyo adiga qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye. Adaan qalanjooy ku qaayibayo dartaa uga quustay qayrkaa dumaro. Adan qalanjooy ku qaayibayo dartaa uga quustay qayrkaa dumaro. Adaa u qurxoon hablaha qarnigo, adigaa u qurxoon hablaha qarnigo, inaad qaran tahay ayaan qirayaa. Jacayl qaraweyn u qaaday Xamda, jacayl qaraweyn u qaaday Xamda, allow hayga qaadin balqoor dheerta, allow hayga qaadin balqoor dheerta. Jacayl jacayl qaraweyn u qaaday Xamda, jacayl qaraweyn u qaaday Xamda, allow hayga qaadin balqoor dheer, allow hayga qaadin balqoor dheerta, allow hayga qaadin balqoor dheer, way allow hayga qaadin balqoor dheerta.
Waa tahay.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii xiisaha xambaarsanaa, waa barnaamijkii hambalyada iyo salaamaha. Daawadayaal, warqadaan gacanteeda ku hayo waa hambalyo meher wacan. Caawa waxaad moodaa in meheradii ay dabada iskaga wada jiraan, oo runtii intaan waraaqa yeelinayo maba aragba hal aroosa. Allaylehe Allaha isku daayaan leenahay kuwii isguursaday ee ismehersaday, kuwa awlaadda u dhalatana waxaan leeyahay Allahayni barakeeyo, aamiin aamiin. Warqadan gacanta ku hayo waa hambalyo meher wacan, waxaana kala diraya dadka kale ah hooyo Leyla Jaamac Cali, hooyo Fadxiye Maxamuud, hooyo Saamiye Maxamuud, hooyo Hindise Maxamuud, Mustafa Jaamac Cali iyo Siciid Jaamac Cali, Khaliil Jaamac Cali, Ayaanle Maxamed Xadi, Cabdilqaadir Cismaan Cabdi, Khadra Jaamac Cali, Nasra Mustafa Jaamac iyo hooye Caashe Cumar Yuusuf. Dhammaan bay yidhaahdeen annagoo aan nala kala reebin oo isku duuban waxaan halkan hambalyo meher wacan hawada u maranaa boqorka iyo boqorada baa layidhi Nimco Axmed Samatar iyo sayigeeda Cabdifataax Xuseen oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Aniga qudhaydu waxaan leeyahay Nimco iyo sayigeeda Allaha isku kindaayo, aamiin aamiin. Waa tahay daawadayaal, warqadii u dambeysay ee gacanteeda ku jirta waa hambalyo aroos wacan. Allaylehe, waa markii u horreysay een hambalyo aroos arkay. Waa Aamine Maxamed Cabdilaahi iyo Nimco Cabdi Cumar, Leyla Axmed Yuusuf, Bishaaro Cali Maano iyo Maxamed Cabdi Maxamed, Xaawa Axmed Cabdi, Xamde Aadan Caydiid. Waxay yidhahdeen anagoo halkan u marana boqorka iyo boqorada Samiira Cabdi Yuusuf iyo sayigeeda Samiir Cabdiraxmaan Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay noqda kuwii isku waaro, ubad khayr qaba kala hela, aamiin aamiin. Waa tahay daawadayaal, warqada ayaa u dambeysay barnaamijkii xiisaha xambaarsanaa, waa barnaamijkii hambalyada iyo salaamaha. Daawadayaal, barnaamijka waxa uu toddobaadkan idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee SBS xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa markasta inila socodsiisa islamarkaana inii soo tabisa aniga oo ah Xanaan Axmed Cismaan, Xanaan Libaax. Waa tahay daawadayaal, intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, aniga iyo weliba bahda SBS oo isku duuban waxaan idinku dhaafanaa salaantii islaamka ee ahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo heesta aan idinku sii macasalaameynino. Waa mid ka mid ah heesaha Xasan Aadan Samatar oon leeyahay ila daawada, daawasho wanaagsan.
Carabuga tawxiidii ciladu ku raagtiyo caqligiiskaashaday ku doorteen. Carabuga tawxiidii ciladu ku raagtiyo caqligiiskaashaday ku doorteen. Cirkaa igadhacayo nimcaa caana hoorto, cirkaa igadhacayo nimcaa caana hoorto. Haddii cirka gooyaan caradu maynay, cusub baa ka soo baxay, cusub baa ka soo baxay. Haddii cirka gooyaan caradu ku maynay, cusub baa ka soo baxay, cusub baa ka soo baxay. Ismaaciil Maciilow, Maciilow, Ismaaciil Maciilow, Maciilow, ku calaamadaye cadow kuma badaysimo, cadow, cadow kuma badaysimo. Ismaaciil Maciilow, Maciilow, Ismaaciil Maciilow, Maciilow, ku calaamadaye cadow kuma badaysimo, cadow, cadow kuma badaysimo. Cadil baa u mahadle carra nabadi jaalbaab cilmi lagu bartaayo cibadada kuwaantiin. Cadil baa u mahadle carro nabadi jaalbaab cilmi lagu bartaayo cibadada kuwaantiin. Dadkii caafimaadyo calankoodii weeshay, dadkii caafimaadyo calankoodii weeshay.
Cosab baa ka soo baxay. Sifada ku wada nool kadaaba wadayo cosab baa ka soo baxay, cosab baa ka soo baxay. Ismaaciil Maciiro, Maciiro, Ismaaciil Maciiro, Maciiro, ku aan warayne cadow kuma baraysimo, cadow, cadow kuma baraysimo. Ismaaciil Maciiro, Maciiro, Ismaaciil Maciiro, Maciiro, ku aan warayne cadow kuma baraysimo, cadow, cadow kuma baraysimo.
No one knows the secret. No one knows the secret.